بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kolliba dersigani kii horuu ku xidhiidhsan yahay. Asliyanna male waa dersi loogu talagalay dad dhallinyaro ah oo ama jaamacada ama wax la mida dhigtay, oo shubahaadka dadka aan Ilaahay rumaysnayn ay soo gaadheen. Saa daraaddeed waa iska adag tahay ee dad waaweynoo waayeel oo muslima in loo akhriya. Markaynu soo duuduubno, mowduucaynu ka hadnay wuxuu ahaa adilatu wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala, adilada tilmaamaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa, oo ay culammadu yidhaahdaan cadada khalqi illaahi bay laagtay, waayo maa min makhluuqin ilaa huwa daliilun lilahi subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay abuuray ma jiro oo makhluuqaadka ka mida, cir iyo dhulba jira, ilaa iyo wuxuu caddaynuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin culammada filosofiga iyo sayniska iyo cilmulkalaamka iyo qolyahaasi markay wada hadlayaan, qaab ay u wada hadlaan baa jira oo ay wax u istidlaalaan. Waxaynu maalintii hore soo tilmaamnay daliilkii loo yaqaanay daliilu tasmiim aw daliilu alcinaaya aw daliilu nadm, daliilkan farsamada ku tusinaya. Laba saddex daliiloo kaleynu sheegi wixaynu ka gaadhno. Waxaan ugu soo horraysiinayaa waxay yidhaahdaan almabda' albashari ama anthropic principle. Almabda' albashari mabda'an ay u bixiyeen waxa weeyaan dunidani siday u dhisan tahay bay leeyihiin dhammaanteed, cirkeed iyo dhulkeed iyo waxeedaba marka laysku daro waa kownun ucidda liistiqbaalina bay idhaahdeen. Waa duni loogu talagalay inay innaga ina qaabisho. Yacni macquul maaha bay leeyihiin. Aan tusaale fudud oo dadku fahmi kara bixiyo. Sir Antony Flew oo ahaa ninkaynu nidhi 65 sannadood buu mulxid ahaa, waana malaaxidadii qarnigii 20aad ninkii ugu weynaa, from 1950 aynu nidhi laga soo bilaabo doodii Cambridge lagu qabtay ilaa iyo wakhti dambe 2004kii agagaarkeeda la soo gaadhayo, wuxuu ahaa doodyahankooda ugu weynaa ama jaamacad ama meel kastoo lagu doodayo loo yeedho. Sir Antony Flew markuu qoray buuggiisan la yidhahdo There Is a God, oo Ilaahay rumeeyey, ayuu masaladaa markuu ka warramayo wuxuu yidhi, si qofka caadigii uu fahmi karo, wuxuu yidhi: waxaad sawirataa adigoo hudheel soo degay. Qurfadii hudheelkaaga ee aad timi waxaad ugu timi, buu yidhi, sariirta hudheelka kuu taalla xaggeeda sare suurad baa sudhan ah tii qolkaaga saarayd oo kale. Furaashka meesha saarani waa kii sariirtaadii yaallay oo kale. Dhulka sijaayadda ku goglani, buu leeyahay, kaarbadka dhulka yaalla waa kaarbadkii gurigaagii yaallay oo kale. Miiska yar flowerka saarane waa flowerkii miiskii gurigaaga saaraa, buu leeyahay. Miiska caadigaa waxa saaran, buu yidhi, buug. Buuggaasi waa gabay, waa kii aad jeclaydee gurigaagii aad kaga timid dabcadiisii ugu dambaysay oo miiska saaran baad ugu timi, buu yidhi. Waxaa meesha saaran, buu yidhi, jariidad. Waa jariidaddii aad akhriyi jirtay markaad meeshaadii joogtay. Tallaagadii qolka taallay baad furtay, buu leeyahay. Markaasaa waxaad ugu timi sharaabadii aad cabbi jirtay baa ku jira, jokolaatadaad cuni jirtaa ku jirta, biyaha dhaladii aad iibsan jirtay nooceedii baa ku jira. Telefisyoonkaad furtay, buu leeyay, kanaaladii aad dhegaysan jirtaa ku jirta, filimadii aad daawan jirtaa saaran. Muusigga meesha ka socdaad maqashay waa muusiggii aad jeclayd ee gurigaagii aad ku dhegaysan jirtay, buu leeyahay. Xamaamkii baad gashay, buu leeyahay. Markaa WC-gii qolka ayaad gashay.
Xamaamka waxaad ugu timi, buu yidhi, colorka marsani waa kii marsanaa gurigaagii aad jeclayd. Waxaad ku aragtay, buu yidhi, shaambooga meesha saaran iyo saabuuntu waa kuwii aad isticmaali jirtay. Meel kasta oo aad qolkan iyo intan eegta, buu leeyahy, wixii gurigaagii yaallabee yaalla. Waa maxay, buu yidhi, aragtidaad rumaynaysaa markaa? Ma waxaad rumaysanaysaa coincidence, sudfa uun, bal Ilaahay amarkii qolkaagii unbaa la keenay meesha, mise waxaad rumaysanaysaa, buu leeyahay, in cidi kaa warbixisay oo baahiyahaagoo dhan cidi ogayd oo dabeetana aad qolkan ugu timi wax allaaliya wixii aad u baahnayd, buu leeyahay. Meesha waxa taalla, buu leeyahay, dunidanaynu ku nool lahay iyo qaabkay u dhisan tahay, wax kasta oo nolosha bini'aadamku u baahan yahay baa taalla, weliba qadarkii uga baahnaa, buu leeyahay. Haddii kor looga qaado way fasahaadaysaa noloshu, haddii hoos looga dhigo way fasahaadaysaa. Yaa inagu sii jaangooyey? Marka argumentkan waxay yidhaahdaan fine tuned bay yidhaahdaan. Fine tuning, fine tuning waa dabdi daqiiq. Maalan raadiyowga irbadda markaynu saarayno, mid yar baa jirto tashuush ka ilaaliso. Aad irbadda markaad meel la hesho, codku clear noqonaya. Haddaad xagga u yaro qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Haddaad xagga kale u qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Irbaddan aynu wadnaa waa xadhig yaroo ku xidhan capacitor, variable capacitor, sheegaya hadba capacitancekaad rabtaa intuu leegyahay. Laakiin waxay yidhahdaan waa fine tuned. Meeshaa markaad saarto unbaad codkaa helaysaa. Waxay leeyihin dunida gebadeeduba meel bay saarantay, jiritaankeeda iyo innaga nolosheedu isku xidhan yahay, oo haddii wax kasto sida ay maanta yihiin haddii in yar laga dhaqaajiyo, noloshu aanay gebagaboobayso amase aanay jiraynin. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan, Freeman Dyson ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay, mar kastoo aqoonteennu badataba waxa sii badanaysa, buu leeyahay, nolosheenna iyo universku siday mutataabiq, siday isu waafaqsan yihiin. Waxaana inugu sii badanaya, buu leeyahay, dareenka ah war waa duni laynoo diyaariyey tani inay tahay baynu rumaysanaynaa, buu leeyahay. Mabda'aasa waxay ku tilmaamaan philosophersku anthropic principle bay yidhahdaan, the strong anthropic principle, المبدأ البشري القوي. Mabda'a kani wuxuu sheegayaa markaa, waxay yidhaahdaan, waa mid kaleoo ka mida saynisyahanada wuxuu yidhi tailor made for man weeyaan, buu yidhi. Adduunka kani markaad marada tolanayso, haddaad u tagto, haddaad dee maro suuqa taalla soo iibsatana, si unbay saataan aan xidhanay ama kaa yaro ballaadhnaanaysa ama si unbay kaaga waasac noqonaysaa. Laakiin haddaad daawaarwalaha u tagto oo qiyaasta ku saarsaaro, wuxuu kuu tolayaa maro adiga lagugu jaangooyey. Wuxuu leeyahay dunidanaynu joognaa waa tailor made for men, waa mid loo tolay bini aadamka, bini aadamkaa lagu jaangooyey siday u taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, masaladani haddaan Qur'aanku siduu u dhigo u tilmaamo, Qur'aanku wuxuu dhigaa masale la yidhaha التسخير. Dunidan waan idiin sakhiray baa Ilaahay leeyahy, waan wax kastoo aa u baahnaydeen ayaan dhex dhigay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، في سورة لقمان. Ilahay wuxuu leeyahy, war miyaydaan arkaynin sidaan idinku sakhiray, idinku sahlay, idinku habeeyey ما في السماوات وما في الأرض, cirka waxa jira iyo dhulka waxa jiraba, وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة, iyo Ilaahay nicmadiisa siduu idinku daboolay mid muuqato aad garanaysaan iyo mid qarsoon aydan garanaynba. Haddana Ilaahay wuxuu nafsi laaya ku leeyahy: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Haddana dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid Rabbi iyo arrimihiisa ku doodaya aqoon darro daraaddeed, hanuun la'aan iyo kitaab la'aan daraaddeed u doodaya baa Ilaahay leeyahay. Yacni kuwa Ilaahay arrimihiisa ku doodaya laa cilmaan agtooda oolin, walaa hanuun baan oolin, walaa kitaab muniira baan oolin. Aayaadka mar baan idiin akhriyi doonaa, laakiin markaynu masaladan tilmaamayno waxa ay tilmaamayaan oo sheegayaan dunidu sida ay u taallo.
Wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. ولذلك baa qolada physicsku waxay tilmaamaan cosmic constants. Waxay ku tilmaamaan in physics waxa laaliya waxa constant numberska la isticmaalo, haddii mid ka mida uu isbeddel ku dhaca, bay leeyihin, noloshu ma jirteen. Sida awgeed baa waxa ay tilmaamayaan, maalan mid ka mid ah oo weliba mulxida baa wuxuu qoray, Sir Rice odaygan la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Six Numbers, lix number oo mid waliba gaarkii yahay, oo mid walba haddii slight change uu ku dhaco aan dunidu jiri lahayn. Waa lix ka mida constantskaasi. Culammada qaarkood waxay gaadhsiinayaan dhowr iyo 20 constant. Hadda ragga badh waxay gaadhsiinayaan 100 constant wax ku dhodhow. Aan wax ka tilmaamo, markaasaa la fahmi karaa. Maalan waxay leeyihiin dunidu maanta theoryga rumaysan yihin waxa weeyaan inay qarax ku dhalatay, Big Bang. Waxay leeyihiin Davis oo kale ama Stephen Hawking oo kale, labaduba inay mulxidiin yihiin bay u badan tahay. Haddana dee markay masaa'ilka kan timaaddo, marmar baa warku kaa baxsanayaad iska qiranaysaa. Waxa uu leeyahay difference of expansion, dunidu way qarax markuu dhacay way fidaysay. Fidistaasi bay leeyihiin, speedka ay ku socoto fidistaasi, xawaaraheedu haddii ay isbeddesho 10 to power of 18 of a second, 10 to power of an 18 of a second waa imisa? Waa second loo qaybiyey 10 la dul saaray 18. Waa second loo qaybiyey maxay? 10 18 zero la dhinac dhigay. Hadda waa one second, waa one second oo loo qaybiyey in ku dhadhow million trillion. Millionku waa lix zero, trillionkuna waa 12 zero, intaasaa 18 zeroya. Hal second oo loo qaybiyey 1 milyan oo trillion partsa loo qaybiyey in ka mid ah timeka intaa leeg, waa time intee leeg? Timeka intaa leeg hadduu accelerationkeeda difference ku jiro, adduunka kani ma jireen bay leeyihin. Oo waa maxay? Hadduu ka badan yahay bay leeyihin, dispersing baa ku dhici lahaa, dunidu beri horay baabi'i lahayd, baaba ay gaadhi lahayd. Hadduu ka yar yahayna, gravitational forceka ka badan lahaayo contraction. Waxaa jira waxay yidhaahdaan الانسحاق العظيم iyo الانفراط العظيم, soo duuduubanka dambe. Waxay rumaysay in dunidu mar dambe la duuduubi doono. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. Soo duuduubankaa hore u dhici lahaa bay leeyihiin. Marka muxuu leeyahay Paul Davies? Wuxuu leeyahay tani waxa ay sheegaysaa fine tuned inay tahay speedkan in lagu qiyaaso 1 divided by 10 over 18 of a second. Accelerationku hadduu isbedelo, xawaaruhu intaa in leeg hadduu isbedelo, inaan duniyo jiri lahayn. Qiyaasta caynkaasa cidda samaysay, buu leeyahay, waa cid caqli badan oo wax badan ka fakeraysay, waa intelligence baa ka dambeeya buu tilmaamaya. Waxay yidhaahdaan qaraxaas densitygiisu, cufnaanta, hadday in yar ka weyn tahay markiiba wuu dumi lahaa, hadday in yar ka fududdahay markiiba wuu baxsan lahaa, yacni ma jireen. Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka. Waa mas'alo ciddii physics dhigatun loo sharxi karo. Afartaa quwadood bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga bedelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen bay ku tilmaamayaan. Waxa ay sheegaan War meeshani Ilaahay wuxuu leeyahy "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal kooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihin "kownun ucidda lana", waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxbay inagamay celiseen. Iminka xidigaha dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahayn bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanayo, qudhaanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee qudhaanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihiin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihiin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn.
Waa waxaan wakhtigu ku fillayn oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa, bay leeyihin, inaan nololi jiri karin. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa, waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa كون أعد لنا buu leeyahy. Waa waxaynu joognaa duni laynoo sii diyaariyey, duni qaabka loogu noolaanayo iyo qaabka tahay dhammaanteedba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii diyaariyey. Waxay leeyihin waa duni fine tuned ah, oo marka aynu fine tuned tilmaamayno macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo yaallaa meesha uu saaran yahay haddii in yar laga qaado, in yar haddii laga qaado, inaanay noloshu jiraynin. ولذلك buu أحدهم wuxuu leey يبدو أن الكون كان يعلم أننا قادمون buu yidhi. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, dunidu inayna sii ogayd inaynu imanayno, waayo siday u taallo wax kastoo ka midi. ولذلك baa laba ka mida fisiyaasyahanada waxay qoreen The Privileged Planet, yacni planetka la doortay ama waxa gaarkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba برهان البشري iyo markaan isku daro برهان النظم, برهان البشري anthropic principle iyo fine tuning burhaankaa markaan isku darro, labaduba waxa ay tilmaamayaan adduunka kan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaangooyey nolosha aadanaha. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم Maada anzala rabbukum? Qaluu asaatiiru alawaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan buu masaa'ilkaasi inoogu caddeeyey. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال كفور. أيها الأحبة، intay gaaladu sheegaysay oo Qur'aanan akhriyey, intay ka warrameen, hadday cirta iyo hadday dhulta iyo hadday bad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday roob tahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegayo wuxuu nimco inoo diyaariyey. Intaasoo nimci inay sidan diyaar isugu ahaato oo dabeetana nolosha bini aadamku ay ku suurtowdo, waxaa diyaariyo keliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha wax coincidence ku dhaca. Wax kastaoo noloshan ka midi, iftiinka cadceedda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala energy-gu inaga siiyaa noolahoo dhammi ku noolyihi. Waayo, haddaan energy-geeda la haynin, dunida wax chemical reaction oo ka dhici lahaaba ma jiro. Caleenta yaree geedka ku taalla waa warshadda ugu weynee dunida ku dul taalla, uguna qayliya buuq yar. Soo ma ogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya? Waxaa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo waxoo dhan, caleen baa soo saarta waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nool oo dhan baa daaqa. Waxaan noolna waa isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkanaynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saartaa waa caleentaa yar. Iyana photosynthesis yaroo ay cadceedda inooga qabato Ayay farsamadoo dhan ku samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay. Inta gamma rays iyo waxaa rays violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmospheric-ga laynagaga celiyey. Spectrumka atmospheric-ka lightka soo dhaafaa intuu yahay waa inta nolosha ay u baahantahy, seven colorskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa badda markuu ku dhaco iftiinkaas, maalan casaanku, spectrumkan badda markay biyaha nalku ku dhaco, casaanku 18 mitir buu ku dhammaadaa. That means 20 mitir haddaad badda quustoo nabar kugu dhaco, dhiiggaaga arki maysid, waayo wax casaan la yidhahdaba kama jiraan. Yellowgu markaad 100 mitir gaadhaa buu dhammaanayaa. Greenka iyo bluegu waxay dhammaadaan maxay? 240 mitir, waayo iyagu waa kuwa photosynthesiska sida, si dhirta baddu ay u baxdo, noolaha badda ku jira si uu geedkiisu u bixi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalalka kaloo dhan meesha sokaa lagu reebay, laakiin greenka iyo bluega photosynthesiska waxa ay ka kariyaan dhirtu cunnada ka sameeyaana Ilaahay wuu sii daayey ilaahay ay ka gaadhaysa 240 mitir. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan, inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, baddana waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, Ilaahay muxuu yidhi? وفي السماء رزقكم وما توعدون. Cirkaasay jirtaa baa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yaboohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mid ah oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. ولذلك biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygoodu ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wailaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeya, hoostana biyahaa sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos barafku hoosta maro, noolahoo dhamme waa dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay, baddaa waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qurmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixdaa ay tahay ee leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyey iyo waxaynu ku gurayno iyo waxoo dhan urtooda bedeli lahaa. Wa ilaa dunidoo dhamme ur bay u dhiman lahayd hadday biyaha baddu macaan yihiin. Waxaynu is leenahay hadday baddu inoo macaanaato, mala biyaad ka dhergi lahayd baad is leedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida Ilaahay u dhiga ay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdaan ilaa 100 degree buu temperaturekiisu kala sarreeyaa marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polekiisa. Haddaanay sidaa ahaan lahayn, bay leeyihin, nolosha ma jirteen. Wax kastoo innaga aynu isleenahay malaa sida kalea ku fiicnaan lahaa, scientifically waxay leeyihin hadday sida kale ahaan lahayd noloshu ma jirteen. Taa macnaheedu, أيها الإخوة, waxa weeyaan dunida tan aynu ku nool lahay waa halkaa uu ninka saynisyahankay ka leeyahay waa tailor made for man buu yidhi. Waa bahal loo dawaariyey, bini aadamka loo dawaariyey. Waa ilaa intanoo dhamm inay sudfa ku dhacdo, coincidence ay ku dhacdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waanaynu shalay soo tilmaamnay wax allaaliya waxay sheegayeena coincidence-koo dhamm inaan waxba ka jirin. Waa laba daliil waxa aan sheegay. Mid waa qadiyatu taskhiir ama mabda anthropic oo ah bini aadamka noloshiisa in waxaan loogu talagalay, in kownkan cid musamima oo sii takhtiitiso ku tala gashay noloshaasi inay ka jiri karto ay jirtaa. Ka labaadna waxa weeyaan inuu fine tuned yahay, meel kasta halkay saaran tahay haddii in yar dhanun looga dhaqaajiyo, plus or minus dhanku u dhaqaaqaba, inaan noloshu jiraynin. Daliilka saddexaad ee aan tilmaamayno, daliil kastaaba saacad u qaadan laha haddii la sharxayo, waa daliilu liijaad aw alxuduuth.
Waa daliilkay falaasafadii horena deliishan jirtay, culammadii mutakalimiinta ee muslimiintuna deliishan jireen, Thomas Aquin iyo qoladii dambe Kristanka ahaydna ay deliishan jirtay, ilaa haddana dad badan ay deliishadaan. Daliil ulxuduud aw daliil uliijaad waxa weeyaan aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyahay: "Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati walard bal laa yuuqinuun." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Am khuliquu min gayri shay." Dadka ma wax la'aan baa la abuuray? Miyay iska ahaadeenuun? Miyay iska samaysmeenuun? Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun, mise iyagaaba is abuuray? Frank Allen nin la yidhaahdo, professor 40 years, 40 years professor ahaa, oo qadiyaddan raba inuu mithaaliyaba, wuxuu yidhi: dunidu xaggay ka timi haddaynu isweydiinno, afar jawaaboodunbaa jira buu leeyahy. Jawaab shanaad ma jirto, afar jawaaboodunbaa suurtagala. Inaad tidhaahda, buu yidhi, waynu riyoonaynaa, duniba ma jirto, waxbaba ma jiraan. Hadda philosopherska qaar baa sidaa ku dooda oo yidhaahda aniga waxa iga baxsan, adigu inaad jirtiyo inaanad jirin ma ogi. Idealismka qayb ka mid ah saa aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay sileba waxay yidhaahdaan wixii maskaxda ka baxsani waa mututuulka maskaxda, inuu xaqiiqiya inaanu ahayn lama caddayn karo. Saasay qaar u fakereen. Laakiin wuxuu leeyahay inaynu wax dareemayno waa halkii Descartes laga sheegayey, "أنا أفكر إذن أنا موجود" kii lahaa, I am thinking so I am, waa jiraa. Qoladaasi buu leeyahay muran badan ku bixin maayo. Ka labaad waa inaynu nidhaahno maxay? Waa la abuuray oo cid kaloo azaliya abuurtay, oo aynu nidhahno dunidu waa xaadith, waa timi, mar bay bilaabantay. Ka kale waa inaynu idhaahno iyadaaba azaliya, eternityga iyadaa leh, weligeedba way soo jirtay, sidana way u jirtay. Gelonius philosopherkii la odhan jire, maxaa la yidhaahdaa, ahaa kuwii hore, waa Griigii hore, ayaa wuxuu yidhi dunidan weligeedba way soo jirtay. Sababta caddaynaysa waxa weeyaan cadceeddan intaynu taarikh ka soo gaadha, buu yidhi, saasun bay u soo baxaysay una dhacaysay, loo arkayey, isma bedelin, ma yaraanin, ma weynaanin, waa sideedii. Therefore everything sidan bay weligeedba u soo jirtay buu tilmaamaya. Imaam Alghazali ayaa xilligiisii markuu falaasafada radinayo wuxuu ku lahaa الشرط اللازم mantaqa waxay ku tilmaamaan baad samaysatay, buu leeyahy, laazimna maaha. Shaygu markuu baaba'ayo inuu dubuul, inuu soo bakhtiyo, soo bakhtiya ma shardi baa? Soo mar quraba ma wada bakhtiyi karo, shardi maaha. Waa shardi yani fi cilmi almantiq hayru laazima inaad tidhaahdo wax kastoo baaba'aya waa inuu soo dhintaa. Mar qura wada dhiman karaa qofku, waanuu bukoon karaa muddo uu dhiman karaa, maalin qurana naftu second bay kaaga bixi kartaa. Laakiin dee sayniska cusub wuxuu sheegaya inay dhimanaysaba maalin walba intaasoo bilyan oo tan oo energy ay bixisaa. That means waxa weeyaan hydrogen bay helium u rogtaa, heliumku waa asheskeedii, waa dambaskeedii, dabeetana waa sii dambasoobaysaa, dambasnimaday ku sii socotaa. Inay dhimanayso iminka cidi muran kagama jirto. Laakiin Gelonius wakhtigiisii aqoonta halkaa ma gaadhsiisanayn. Waxaan uga jeedaa, wuxuu leeyahay war waxa soo hadho dhammi un buu leeyahay waa laba miduun. Azalinimada cidda aynu siinayno, ma dunidaa azal ah oo weligeed jirtay, eternity ah, mise inaynu idhaahno iyadu ma noqon kartee ilaah eternity ah, ilaah azaliya abuuray? Haddii aynu burin karna, buu leeyahay, dunidu inaanay weligeed soo jirin aynu burinno, alternative kaleba ma soo hadhan inaynu idhaahno ilaah baa abuuray mooyaane. Waagii hore materialistkii hore ama Marxismka iyo materialismka ciddii aaminsanayd oo dhamme waxay rumaysnayd dunidu inay weligeed soo jirtay. Laakiin sayniska cusub wuu beeniyey. Waxay maanta rumaysan yihiin inay cimri go'an ba leedahay, in laba xisaabin karo markay soo bilaabantay. Waa masalo taariikhda physicska marka laga dersayo dheer inaynu ka warrannaa. Albert Einstein 1915 markii uu soo saaray qaacidadiisii ku saabsanayd general relativity-ga, dunidu waxay rumaysnayd markaa inay steady ka tahay, saasaanay ku doodi jireen. Dabeetana wiil yar oo 22 jir ah oo Russian ah Jaamacadahan Raashinka jooga baa xisaabiyey. Deetana wuxuu yidhi, calculationkaagaasi hadduu sax yahay, dunidu ama way yaraanaysaa ama way badanaysaa, ama way faafaysaa ama way soo yaraanaysaa. Albert Einstein wuu diiday. Haddana Lemaître, George Lemaître, nin la odhan jiro Belgium ahaa, wadaad fiisiisyahan ahaa, ayaa dib u xisaabiyey. Wuxuu yidhi dunidu way ballaadhanaysaa. Weliba fikradda haddana Albert Einstein wuu diiday. Hubble ninkii la odhan jiray, Edwin Hubble, waa fiisiisyahan astrophysics Maraykana. Markii ay sameeyeen California, Mount California buurta ku taalla, telescopekan saaran ee ugu weyn waagaa, Hubble wuxuu ahaa markaa groupka wax ku eega ninka odayga ka ah. Calculation buu sameeyey, redshift baa u soo baxay. Redshiftku waxa weeyaan, warkoo kooban, spectrumka haddii loo dhigo ifka, midabadaa soo baxa, soo maaha? Casaankaa sarreeya, xaggan kalena blue baa xiga iyo ultraviolet rayskiiyo kuwa kan. Shayga haddii casaanku uu soo bato, macnaheedu waxa weeyaan wuu kaasii durkayaa. Hadday xagga buluuga u badatana, macnaheedu waxa weeyaan wuu soo dhowaanaya. Marka ifka shayga ka yimi muddo marka la qiyaaso, wax la garanaya shaygaasi inuu inaga sii durkaya iyo inuu inagu soo socdo. Waa sida codka oo kale. Gaadhigu markuu kaa sii socdo iyo markuu soo socdo maxaad ku kala garataa? Marna guuxa isa soo taraya dee baynu dhahnaa, soo maaha? Oo soo dhowaanaya, that means wavelengthkaa soo yaraanaya. Marna guuxaa sii durkayo, sii yaraanaya, that means wavelengthkaa sii dheeraanaya. Red waveku wuu ka ballaadhan yahay maxay? Blue waveska. Saa daraaddeed markuu kani soo yaraadana wuu soo dhowaanaya weeyaan, mar kale wuu sii fogaanaya. Telescopekii waxay ku arkeen galaxieskan iyo waxaan ugu jiro iyo waxaan oo dham inay sii durkayaan. Dabeetana waxaa dhab noqotay dunidu inaanay taagnayn, inay faafayso. Wax hadduu socdo dee macnaheedu waxa weeyaan meeluu ka soo bilaabmay baa jira, socaynka maaha? Dad dee dib u noqoto. Saa daraaddeed Lemaître wuxuu u bixiyey day maalintii aan maalini ka horraysay buu yidhi. Maalintii aan maalini ka horrayn ayuu u bixiyey, maalintii aan maalini ka horrayn. Soo wad adigu hadda markii wakhti laga soo wareegay, microwave radioga markii la helay 1964, laba ninoo Bell Company u shaqaynayay oo horn antenna samaystay, anteenooyinkan satelliteyada lagu eego dhankooda si ay signalska u qabtaan, ayuunbaa tashuush ka bixi weyday. Akhiiran waxaanay filayn unbaa kaga soo baxay oo ah cosmic microwave. Waxay ku tilmaamaan cosmic microwaveku waa microwaveyada inaynu shidanno radiationkay soo saaraan oo kale, oo ay leeyihiin qaraxii dunidu markay bilaabantay ee qaraxda qiiqi ka hadhay weeyaan. Markay baashu qaraxday koowaad, bugtii hore qiiqii ka baxay, oo inuu qiiqaa yahay maxaa lagu caddayn karaya? Waxay leeyihiin waa in everywhere laga helaa. Labada nin 1978 baa Nobel Prize lagu siiyey. Haddana 1989kii dayax gamceedadii uu Maraykanku dirayey ayaa la yidhi bal halkan keedii qiyaasanoo 3 point something waa la hayaaye, cirka iyo meelaha kalena ha la soo qiyaaso. Isagoo nafsu magnitude baa laga hela, magnitudekiina le sidii baa laga helay. Haddana saddex professoro kale lagu siiyey Nobel Prize. Haddana 2011kii markii ay arkeen supernovada ay haddana xisaabiyeen bay waxay garteen accelerationka bahalku qaraxu accelerationkii uu ku socday. Haddana Nobel Prize kalea lagu bixiyey. Saddex jeer bay dunida Nobel Prize lagu bixiyey bahalkaa qarxee la sheegayo. Idan waxay leeyihiin warkiinnii odhan jiray ay odhan jireen dunidan weligeed bay soo jirtay waa beentiin. Saynisku wuxuu leeyahay beri dhoweyd bay bilaabatay, aan siiba fogeyn. Adduunka kani beri dhoweyd aan siiba fogeyn ayay bilaabmeen. Caddaymo badan baa la hayaabay tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah second law of thermodynamics, waxaa ka mid ah microwave radioga, waxaa ka mid ah yani Big Bang theory waxa ku xidhiidhsan oo dhan, waxaa ka mid ah helium, maxaa la yidhaha, hydrogenku proportionka ay dunida u joogto. Waxaa ka mid ah yani iminka evidence tiro badan bay hayaan oo ay ku caddaynayaan inay beri dhoweyd bilaabantay. Yaa bilaabay markaabaa isweydiin leh. From singularity waxay leeyihiin atom materialka iyo energyga iyo timeka iyo spaceka wuxuuba mar quray wada bilaabmeen. Yaa bilaabay? Allahu badiicu alsamaawaati walard.
Waxaa jiray wakhti baa Ilaahay leeyay كانتا رتقا ففتقناهما. Maray bahashuba kuus yar ahayd, waanu kala dilaacinay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. ولذلك baa ninkan la yidhaahdo Crick PhD diisii wuxuu ku qaatay waxay u bixiyeen cosmic, waxay u bixiyeen kalaam cosmic argument. Kalaamka ma garanaysaan? Waa cilmulkalaamkii muslimiinta. Cilmulkalaamkii muslimiinta masaladan daliisan jiray. Dabeetana intuu eraygii soo qaatay ayuu wuxuu u bixiyey kalaam cosmic argument. Maxaa la yidhahdaa, Birmingham University buu PhD giisa kaga qaatay, isagoo qaacidadan yar oo uu leeyahay Imaam Alghazali baan ka soo qaatay. Imaam Alghazali في كتابه المقاصد uu ka soo qaatay buu PhD ku diyaariyey. Qaacidadu waa intaanu two premises iyo natiijo. Premiseska koowaad waa every cause, waa قانون السببية. Wax kastoo xaadito kastoo dhacdoo mar bilaabantaa sabab bay leedahay. Xaadito kastoo waxbaa iska dhacay miyaad aqbalaysaa? Maya, caqliga bini aadamku sidaaba uma samaysna bay leeyihin. Waa waxay ku tilmaamaan maxay? Axiom. Axiomsku waxa weeyaan waa qaanuunka uu ku salaysan yahay filosofiga iyo sayniskuba. Axiomsku waxa weeyaan wax kastoo dhaca in sabab loo raadiyo. Haddii aad rumaysato wuxuu inuu iska dhacay, dee sabab uma baahnid. That means kownkuba fawduu noqon lahaa, biyaha marna laydh isu bedeli lahaa, marna waxaan bacaynka wax waliba dee iska dhici kari lahay. Laakiin wuxuu wax la darsi kara iyo cilmi inuu noqdaa waa inuu reasoningka aqbali karaa. Premiseskaas bay leeyihin bini aadamka o dhan baa isku waafaqsan. Duniduna mar bay bilaabantay, waa premiseska labaad. Kaana waxay leeyihin sayniska iminka caddeeyey, muran uma baahna. Qoladii murmi jirtay meesha way ka baxday. Fred Hoyle nin la yidhahdo mulxid ahaa ayaa wuxuu isku dayay inuu keeno theory la yidhaahdo steady state theory, sida cellska bini aadamku ay u samaysmaan. Dunidu weligeedba way iska jirtee, marka waxba wax cusubbaa samaysmo caynkana. Isna theorygiisii wuu socon waayey. Multiverse theory bay isku dayeen, wuu socon waayey. All the other theories lama hayo. Theory qura la hayaa waxa weeyaan waa Big Bang, inay bahashani mar qarxday. Su-aashii waxa weeye, yaa qarxiyey? Yaa sameeyey? Xaggay ka timi? Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا, ma waxaa la abuuray? من غير شيء, wax la'aan miyaa la abuuray? أم هم الخالقون, mise iyagaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa wax abuuray? Labadaa midna ma jirto. Haddaanay midna jirin, waa maxay? Khaaliq inay leedahay baa soo hadhay. Iyana waa daliil falsafiya in la sharxaa wakhti badan u baahan, ictiraadaadkiisa in laga jawaabo wakhti badan u baahan, qadaayadkiisa scientific proofka ay dhinac wadaan wakhti u baahan. Laakiin waxaan ku talagallay uun duuduub ahaan inaan tiltilmaamno. Marka hadda waxaynu tilmaamnay saddex daliiloo adiladay sheegaana. Midi waa inay dunidu fine tuned tahay, inay meel saaran tahay oo 1 divided by 10 to power of 18 of a second in leeg hadday wax isbeddelaan inaanay jiri lahayn. Wax kasta oo la qiimeeyaana siday hadda yihiin haddii wax yar laga beddelo inay kharribmayso. Kaasi waxa uu sheegayaa bay leeyihiin qorsha inay dunidan ka dambaysay, Ilaah muriida oo doortay meel waliba inay sida noqoto, biduuni iraada ma dhacdeen. Caliima oo og hadday sida kale u dhacda inay xumaanayso. Xakiima oo halka ugu quman u doortay. Qadiira oo awoodi kara inuu doorashada yeelan karo. Ilaaha sifaadkaa leh, sooma maqashaan culamaa ilkalaam oo ka warrama asifaat sabca, sifooyinka toddobada ah? Sifooyinka toddobada ay sheegayaan waxa weeyaan waa kuwa mentally qofku isagoo aan sharciba eegin uu kownkan ka fahmi karayo. Ilaaha sameeyey inuu kuwaa ku sifoobo, inuu caliimiyey, inuu qadiiriyey, inuu xakiimiyey, inuu muriidiyey. Yani sifooyinkaasi waxay leeyihiin logicga caadiga bini aadamkaa tilmaamaya. Saa awgeed waxaynu leenahay fine tuned bay dunidu tahay. Maantana aqoon-yahanku intooda badana waa tilmaamayaan. Haddana fine tuned ha ahaatee, meesha ay ku sallaxantaa meeshii noloshu ku suurtagalahayd oo qura. Oo iyana waxay leeyihin waa mabda' ilbashari, cid ina ogayd inaynu meesha iman doonno ayaa inoo sii diyaarisay. Waa kaa uu leeyahay Antony Flew, Waa qurfadii qurfadaada laga soo diyaariyey unbuu leeyahy. Waa inay jirtaa cid baahiyahaaga garanaysa, wax kastoo aad u baahan tahay oo halkan sii dhigtay. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay waxbaad u baahnayd, baahidaada Ilaahay halkaasuu dhigay. Markaad ka soo baxdo waxbaad u baahnayd, halkuu keenay. Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay ilkamaad lahayn, waayo umaad baahnayn. Markaad si dabadda timi ilkaad u baahatay, waa laguu soo bixiyey. Socankaa maaha? Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay waxba maad arkaynin, arag umaad baahnayn. Markaad dabadda dhalatay ee maalmo joogtay baa indhaa lagu dilaaciyey, waxbaad aragtay. Ilaahay wax kasta markaad u baahnayd buu sallaxay, wax kasta markeedaa loogu talagalay. Idan cid baahideenna og baa sii qorshaysay. Isna waa mabda' labaadoo la deliishado. Mabda'a saddexaad aynu tilmaamnay waxa weeyaan waa mabda'u aliijaadi waalkhalq. Yaa abuuray kownkan? Kownkani weligii buu soo jiray, way beenowday. Waxaa dhaba inuu mar bilaabmay. Yaa bilaabay? Waa inuu jiraa Ilaah caalimo oo qadiiro oo awood badanoo waxa kan bilaabay. Wa huwa Allahu alqadiir. Ilaahay baa jaangooyo sida tan u dhisay. Idan mas'alada tani waa masale aad u fudud marka ay joogto. Dee adduunka waxa ku noolinaa inay rumaysan yihin bay u badan yihin. Weligeedba minority group yar bay ahaayeen malaaxidadu. Fii ayi baab bay minority ku yihin. Xataa dadka barh baa u haysta malaa imika jaamacadaha dunida iyo waxa ka saynisyahanada jooga. Maya, saynisyahanada jooga waxay u badan yihiin mabda' aluluhiya ma rumaysna, laakiin mabda' rububiya bay rumaysan yihiin. Si kale haddaan u tilmaamo, diintii dalkooda taallay way ka shakiyeen oo Christianity asbaaba inay shakiyaan keensadayna taariikhday soo martay. Ama ha ahaato qaladaad ay kitaabka ka heleen, ama ha noqoto kitaabka iyo taariikhdiisoo madmadow badani galay markii la baadhay, ama ha ahaato wadaadadii kitaabka haystay oo dadka nafta isugu keenay oo ku amarku taagleeyey, oo dee waayada qaarkood ninkii waxay iyagu sheegaan bay saynis ka dhigayeen. Intay Griigii hore ka soo naqliyeen bay yidhahdeen saasay diintu qabtaa. Ninkii waxaan ahayn sheegaa waa hartaqa. Hartaqadu waxa weeyaan waa bidcoole. Bidcoolaana waa in la dilaa. Weliba xukunkiisu waxaa dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubaa weeyaan. Xataa meelaha qaarkood carruurta bidcooluhu dhalo waxaa la odhan jiray qatlu raxma, iyaga dilka naxariista leh. Ka yar inta biyo lagu ridaabaa lagu bakhtiinaya. Marka isaga waa loo naxariistay in biyo lagu dilay, aabbihii baa dembiile ah. Waa maxaakimu taftiish waxay xukumi jireen Katoligu, waxay dadka ku xukumeen weeyaan. Dabeetana dee nin arkaya xidig wareegayso la leeyahay ma wareegaysa, haddaad tidhaahdo way wareegaysaa, waa lagu dilaya. Wuxuu leeyahay diintaad haysata waxba kama jiraan. Laakiin akharuhum waxay rumaysan yihiin deism. Deismku waa maxay? Waa arububiya. Deismku waxa weeyaan supernatural inuu jiro. War dunidani ilaah la'aan ma jiri karto, cid samaysay baa jirta. Laakiin wadaadadani diintay sheegayaan sax maaha bay leeyihin. Akharuhum baabkaasay taagan yihiin. Maxay hore ugu socon waayeen? Innagaa habsaannay. Innagay ahayd inaynu keenno maxay? Diinta sax ee fajwadan buuxinaysay ee aan ka hor imanaynin saynisku xaqaa'iqdu gaadhana aan diidaynin. Waayo Galileo dooddiisii waxaa ka mid a markii maxkamadda la taagayey, Ilaahay kitaabkiisu buu yidhi iyo Ilaahay kownkiisu afcaashiisu marnaba in isburiyaan suurtagal maaha. Socaynkaa maaha. Imaa kitaabkuunbaa wax ka qaldayin oo aan kii saxa ahayn, imaa fahamkaynu kownka fahamnay unbaa wax qaldayin. Laakiin inaynu idhahno dunidana Ilaahay baa abuuray, kitaabkanna Ilaahay baa soo dejiyey, haddana isku wax sheegi maayaan, waa waxaan dhici karin, waa waxaan dhici karin. Ilaahay markuu hadlayay miyaanu wax ogayn? Wixii uu abuuray waxaan ahayn buu ku hadlay, macquul maaha. Saa daraaddeed iyaga mashkiladda qabsatay waxa weeyaan kitaabkoodii iyo kownkii baa isu waafaqi waayey. Saa daraaddeed baa diindarro badan ku riday. Kitaabkoodii iyobaa isu waafaqi waayey maxay iyo kownkii. Laakiin innaga waxaan leenahay masale kastoo xaqiiqa cilmiya ah, hadda maaha theory, xaqaa'iq cilmiya. Waxna waa theories iyo hypothesis, waxna waa xaqaa'iq. Mas'ala xaqiiqa cilmiya oo kitaab iyo sunno ka soo horjeedaa ma jirto. Sidaa awgeed buu Ibnu Taymiya kitaabkiisii weynaaye 11-ka majalladoodaha wuxuu u qoray wixii la odhan jiray maxay? Dar'u tacaarud alcaqli waalcilmi miyuu ahaa? In uu ka hortegaya inay isburiyaan caqliga iyo cilmiga xagga Rabbi ka yimi. Marka waxaynu leenahay mashkiladda dunida taagani waa idinka.
Iyo aniga iyo inta muslimka inaga dambaysa, waayo innagaa waxaynu dadka gaadhsiin kari weynay sidii kownka iyo Ilaahay kalaamkiisu ay isu waafaqayeen, ay dadku uga bixi lahaayeen diin la'aanta iyo atheismka. Atheismka waxaa keenay markaa inay ka cararaan diin ay u arkayeen inay qaldaneed. Wallahu aclam, billahi towfiiq.